Soo dhawow madasha U Sheeg. Madashan waxaad ka helaysaa macluumaad kaa caawinaya ganacsiga iyo helitaanka adeegyo muhiim u ah noloshaada. Si aad uga mid noqoto ka faa'iidaystayaasha madasha U Sheeg, waxaad garaaci kartaa lambarka gaaban ee *567, kadibna OK dheh. Waxaad ka helaysaa akhbaaraad muhiim ah oo kaa caawinaya ganacsigaaga, noloshaada iyo adeegyo kale oo muhiim ah, sida inaad la socoto xaaladaha degdega ah, digniinaha saadaasha hawada, inaad la socoto qiimaha suuqa sarifka lacagaha, cimilada iyo roobabka, warbixinada sahayda cunnada iyo adeegyo kale oo muhiim ah ayaad ka helaysaa adeegga U Sheeg. Waxaa xusid mudan in sidoo kale fariin aad u reebi karto madasha U Sheeg. Si aad u hesho macluumaadkaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah, fadlan garaac *567*, kadibna OK dheh.
Walaal Sahra, maanta aad bay u kulushahay. Ma ogtahay in roob jiro galabta?
Waa sidee? Anigu roob kuma arka cirkee, sidee ku ogaatay?
Adigu weli ma isticmaashay madasha U Sheeg? Waa adeeg bilaash ah oo kuu sheegaya cimilada, qiimaha suuqyada iyo wax kale oo muhiim ah.
U Sheeg sidee baan ku heli karaa?
Way fududahay. Wac *567# telefoonkaaga, markaasna dooro cimilada si aad u ogaato xaaladda hawada. Iska ilow tuhunka, madasha U Sheeg waa bilaash.
Waa hagaag, hadda ayaan isku dayayaa. Wax walba oo muhiim ah hal meelaa ka helaysaa.
Wac *567# si aad ugu xirnaato U Sheeg, adeeg bilaash ah oo adiga kuu shaqeeya.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Sax midaan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya: Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo sheegay in xukuumadda ay aqbashay tanaasulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saaka dalka dib ugu soo noqday kadib safar shaqo uu ku tagay Shiinaha iyo Serbiya. Itoobiya oo wada qorshe ka dhan ah ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur. Israa'iil oo looga digay dhibaato kale oo ka dhex karta duulaanka ay ku qaaday Qasaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebteembar sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku biloawno, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa sheegay in xukuumadda ay aqbashay tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in xukuumaddu ay aqbashay tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu saameeyey garab ka mid ah golaha samata bixinta ee la xiriira doorashada dadweyne. Xasan Macalin ayaa sheegay in howlgal adag loo soo maray arrimaha dastuurka si loo xoojiyo hadalka ah in shacabku helo awood uu wax ku dooran karo madaxda ku matalaysa siyaasadda, sida uu hadalku dhigay. Waa kan wasiirka cadaaladda, arrimaha dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo warbaahinta la hadlay.
Marka xukuumad ahaan madaxweynuhu lagu hogaaminaya sax bayna la tahay. Adduunyadana wax ka jira waaye dowladaha adduunka ugu horumarsan, ugu wanaagsan, dadweynahooda ayaa toos u doorta madaxweynahooda oo isagaa ugu sarreeya, mas-uuliyadda ugu sarreysa haya. Si aan marka dadweynaha iyo dowladda loogu dhexaynin, Leanna head of stateku waa madaxweynaha. Awal waxaa u dhexayn jiray baarlamaanka u dhexayn jiray, baarlamaanka ayaa madaxweynaha dooran jiray. Marka waxaa la soo jeediyey halkeeda lagu soo cesho oo baarlamaanku madaxweynaha ha doorto. Tanaasulkaas marka xukuumaddu way aqbashay, waxay ku aqbashay, laakiin baarlamaan lasoo doortay waa inuu yahay, baarlamaanka cod ku yimaada waa inuu yahay. Waxaa ka dhacay compromise, tanaasulaa ka dhacay. Waa inuusan noqonin baarlamaankii asagaa lasoo xulan jiray oo doorashada dadban ku imaan jiray oo mataqaanaa maaragtay qof iska soo qoranayay, maaragtay iska soo qoranaysan ahayn, in dadweynuhu soo doorto. Xukuumaddu hadda tanaasul lama horeyn, waxay ku tanaasushay baarlamaankuna markii la geeyey wax ka bedelay waxay ahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen soo jeedinay ahayd. Wax ka bedel waxa laga bedelo ayay soo jeediyeen, yidhahdeen ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabo, laakiin xilka uu ka qaadaan baarlamaanka uu ka qaado, si aan parliamentary u ahaano, awood qaybsigu parliamentary si uu ahaado, baarlamaanka ayaa xil ka qaadi kara. Iyaduna taasuna xukuumaddu iyo madaxweynuhu tanaasulay ka sameeyeen. Waxay kaloo tanaasul ka sameeyeen xisbiyada qaran yaa maxaa nambarkee noqonaya. Dastuurkan iyo xeerarkiisu waxay qorayaan marka saddex xisbi inay noqdaan xisbiyada qaran keliya inay noqdaan, oona xisbi qaran loo aqoonsanin marta wax saddex xisbi ka badan. Xukuumadda iyaduna way ka tanaasulay ka muujisay iyaduna qodobkaas, oo waxay aqbashay in ay ahaadaan wax la yidhaahdo multiparty ama xisbiyada badan, xisbiyada inay wada tartamaan. Laakiin maxaa lagu qayday wadahadalada ka soo baxay? Waxaa lagu qayday oo lagu xiray xaddi, waa inuu helaa 10% xildhibaanada, waa inuu helaa xildhibaanada labada aqal waa 329, soo ma? Waa inuu ka heli karo marka suu xisbi qaran u noqdo, waa inuu ka helo 10%. Macnaheedu waxa waaye waa inuu 33 xildhibaan
iyo wixii ka badan
iyo wixii ka badan inuu la imaan karo. Hadduu ka hooseeyo xisbi qaran Xisbi qaran maahan, hadduu rabo xisbi ha ahaado,
u dhacay. urur siyaasadeed,
urur siyaasadeed iska ahaado, degmooyinka urur ha ka ahaado, maarata heerarka hoose ha ka ahaado, laakiin xisbi qaran inuusan noqon baarlamaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saaka dilka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqe uu ku tegay Shiinaha iyo Serbiya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tagay dalalka Shiinaha iyo Isbayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Shiinaha uga qayb galay shirka toddobaad ee China Arab Startup Expo oo ku khudbad ka jeediyey, isaga oo sidoo kale kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda dalkaasi uu kala hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo Shiinuhu inuu maalgashi ku sameysto fursadaha dahan ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale booqasho rasmi ah ku tagay dalka Isbayn, iyadoo oo soo dhaweyn taariikhi ah lagu sameeyey caasimadda dalkaasi. Waxa uuna qasriga madaxtooye dalkaasi kula kulmay dhigiisa Isbayn oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Isbayn.
Itoobiya ayaa wadaa qorshe ka dhan ah ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Muuse Cali Xirow ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Masar ayaa si dadban ugu jawaabtay hadaladii safiirka Itoobiya oo ku diray ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay in Addis Ababa ay ka shaqeynayso shaki ku saabsan ujeedooyinka Masar iyo Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed oo dowladda Masar ka tirsan ayaa sheegay in Itoobiya ay isku dayeyso inay qalado aragtida ku saabsan ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgallada AUSSOM ee Soomaaliya. Waxay ku eedeysay Itoobiya ay abaabulayso in dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ku hor yimaadaan ciidamada Masar ama ay diidaan inay la shaqeeyaan ciidamada la keenayo Soomaaliya. Masar ayaa caddeysay in howlgalladeeda Soomaaliya ay yihiin kuwo hufan oo ka dhisan iskaashiga, islamarkaana aysan lahayn qorshe qarsoon oo ka dhan ah Itoobiya. Ciidamada Masar ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay iskaashi, nabad ilaalin iyo taageero la dagaalanka kooxda argagixisada sida Al-Shabaab oo aan wax khatara ku hayn Itoobiya. Ka qaybgalka Masar ee howlgallada ATMIS ayaa si rasmi ah waxa uu usoo dhaweeyey Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo tilmaamtay inay turjumayso doorka sii kordhaya ee Masar iyo xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya. Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa horey u ansixiyey ka qaybgalka Masar, iyadoo sidoo kale la dhammaystiray tababarka ugu horreeyay ee ciidamada Masar ee lagu diyaariyey howlgalka nabad ilaalinta. Bishii Agoosto 2024, Masar iyo Soomaaliya waxay saxiixeen borotokool iskaashi military oo soconaya 2025 ilaa 2029, iyadoo Masar ay sidoo kale u dirtay Muqdisho qalab military. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysay in ka qaybgalka Masar ee howlgalka AUSSOM uu yahay go'aan madax bannaan oo dhexmaray labada dal, ayna Itoobiya waxba saameyn ayna ku yeelan karin.
Qodobadii gudaha ee warka ayaa soo dhegeysateen. Dibadda, xubno ka tirsan mucaaradka Israa'iil ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil uga digay dhibaatada uu ka dhaxli doono duulaanka cusub ee magaalada Qasa ay ku galeen ciidankooda, waxa ayna cabsi ka muujinayaan awoodda kala dhantaalantay. Saraakiil iyo ciidamo hor leh oo ku dhintay iyo kuna dhaawacmay laguna qabsan karo ayay carabka ku dhufteen inay dhexli karto ciidanka Israa'iil ee haatan jooga xaafadaha ugu halista badan ee khasaaraha xooggiisa kasoo gaaray marka la eego dagaalka tooska ah. Mucaaradka ayaa qayla dhaantooda gaarsiiyey qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo kuwa kale ee la safan, waxa ayna sidoo kale walaac xoogan ka muujinayaan dhibaatooyinka aan xadidnayn ee ciidanka Israa'iil qaarkood u saaran yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in 40% ay gacanta ku hayaan magaalada Qasa, waxa ayna dhaqan gelin waayeen booqashadii ahaa in dadka degan magaaladaasi ay iskaga baxaan duqeymaha xoogan ay fulinayaan iyo kordhinta khasaaraha dadka rayidka ah. Duulaankan ayaa marka gaadiidka dagaalka ee ciidanka Israa'iil iyo kuwa lugeynaya waxa ayna la sheegay inay ka qaadan yihiin godad waaweyn, halka ay meelaha qaarna ay ku xasilan yihiin miinooyin iyo ay Xamaas ku xoogsanayso naftooda. Guud ahaan warkii duhur ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkeena ciddii uu dheefo waxa ay dib kaga baarbaaran karaan baraheena internetka. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.